Guddida doorashooyinka dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa markii ugu horeysay kulan ballaadhan la qaatay dhammaan asxaabta siyaasadeed iyo kuwa bahwadaagta ah ee dalka Itoobiya. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxaa lagaga hadlay doorashooyinka la filayo inay dalka Itoobiya ka dhacaan bartamaha bisha Agosto ee sanadka 2020-ka. Waxaana kulankaasi isugu yimi oo kasoo qayb galay ururada caalamiga, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo dhammaan hogaamiyeyaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadeed ee ka diiwaangashan guddiga doorashooyinka, iskuna diyaarinaya inay ka qayb galaan doorashadaasi ka dhacaysa dalka Itoobiya. Kulankan ayaa muddadii uu socday waxaa lagu soo bandhigay qaab dhismeedka guddiga heer qaran ee doorashooyinka Itoobiya oo dubhabeyn lagu sameeyey, jadwalka doorashada lagu galayo iyo weliba qorshayaasha iyo sharciyada ay guddigu soo diyaariyeen ee doorashada oo dood laga yeeshay. Guddoomiyaha guud ee xisbiyada siyaasadda ee dalka Itoobiya, Mudane Muuse Aadan, oo kulankaasi goobjoog ahaa ayaa sheegay in kulankan uu yahay loo baahnaa, lagagana doodayo sidii loo kobcin lahaa, loogana doodi lahaa sidii meel sare loo geyn lahaa xaaladda uu wakhtigan ku sugan yahay dalku, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha, dimuqraadiyadda, xidhiidhka bulshada iyo weliba arrimo la xidhiidha doorashooyinka ka dhacaya Itoobiya. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ay rajeynayaan in kulankan ay ka soo baxaan waxa lagu go'aamiyo laguna heshiiyo, sida uu hadalka u dhigay.
Maanta xag uu ku sugan yahay meel ka fiican sidii loo geyn lahaa, ha noqoto yani dhanka dimuqraadiyadda, ha noqoto dhaqaalaha, ha noqoto xiriirka bulshada, ha noqoto. Marka dadkan markay isku yimaadaan ururada sidan u ballaaran oo kale, waxa maxaan ku idhahdaa faa'iidadoodu tahay in
Doorashadan la filayo in bisha Agosto ee sanadkan 2020-ka ay ka dhacdo dalka Itoobiya ayaa ah tii lixaad ee dalka Itoobiya ka dhacda, waxaana doorashadan ay ka duwan tahay doorashooyinkii hore uga dhici jiray Itoobiya. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.